Malaayiin qof oo muslimiin ayaa u dabaaldegaya maalintii labaad ee Ciidilfidriga ee ku beegan sanadka 1439-ka Hijiriga. Malaayiinka qof ee muslimiinta ee ku kala nool wadamada reer galbeedka ayay u tahay maalintani mid ay si weyn u muujiyaan dabaaldega farxadooda, waxaanay dad gaadhaya kumanaan isugu soo baxaan goobo loo asteeyay inay ku ogaan salaada ciidda. Munaasabadda ciidda ee sanadkan ayay qaaradda Yurub isugu soo baxeen dadkii ugu badnaa magaalada Birmingham ee dalka UK. Ilaa 140,000 oo qof ayaa isku soo baxay barxad weyn oo loo asteeyey. Dhammaanna waxaa la xidhay wadooyinka goobaha gala iyo kuwa ka agdhow si loo ilaaliyo badqabka muslimiinta dabaaldegaya. Warbaahinta caalamka ayaa isha ku hayay kumanaanka qof ee isugu soo baxay magaalada Birmingham, waana tiradii ugu badneed ee muslimiinta ugu dabaaldegaan sanadkani. Jaaliyadda Soomaalida ayaa ka mid ahaa muslimiinta ka qayb qaadanaya dabaaldega ciidda, halkay sanadkii hore isugu soo baxeen in ka badan 100,000 oo muslimiina si ay ugu dabaaldegaan ciidda. Goobtan ayaa ah mid si heersaraa loo qalabeeyey, waxaana ku diyaara noocyada kala duwan ee cuntada iyo badeecadaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa ugu hambalyeysay muslimiinta caalamka, gaar ahaan kuwa dalkeeda UK, maalinta ciidda awgeed, waxaana ka mid ah hadalladeedii hambalyada xambaarsanaa.
It's been said that on Eid al-Fitr, it seems as though all the noise suppressed for a whole month has concentrated itself within
Bisha Ramadaan waa bil nafta la tababaro, waa maalin farxad iyo fantasiyeed oo aan maanta ku aragno muslimiinta dalkeenna dhammaantood. Dhammaadka bisha Ramadaan ma aha farxad iyo reynreyn ee keliya ee waa kulan qoys.
It's about more than simply having fun. It's a time for Muslims to come together with family, friends, and neighbours.
Theresa May oo khudbadda hambalyadeedu dheereed ayaa ammaan dusha uga tuurtay muslimiinta dalkeeda UK, waxaana ku tilmaamtay kuwa waxtar leh oo mudan in lagu daydo. Theresa May oo hadalkeeda sii wadatay ayaa tidhi: "Dhammaanteen aan uga mahadnaqno waxtarka qurxoon ee malaayiinka muslimiinta ee dalkeenna." Saki Axmed Xasan, Saab TV.